Waxaan isla fadhinaa Cabdirasaaq Warsame, waa nin labada gacmoodba ka go-an sidaad ujeedaan. Waxaan jeclahay bal taariikhdii keentay in labadan gacmood laga gooyo inuu nala wadaago. Cabdirasaaq, soo dhawow. Marka ugu horeyso, imise jir baad ahayd markii gacmaha lagaa ay go-ayeen?
Horta Catoosha, horta asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi taala wabarakaatu. Aad u mahadsan tahay walaal. Horta anigoo yar maaragtay sheeg gacmaha laga xiray. Markii laga xirana waxaan jiray adiga 7 sano, 8 sano udhexeeyey. Xilligii 2003-dii, 2004-tii meelahaas ay ahayd. Marka nin yaraan ahay. Waxa gacmaha laiga xiran waxaa waaye maaragtay ari aan lumay, ari lumay awgis.
Ariga adaa la jiray?
Anaa la jira, haa.
Marka wuu lumay?
Awar lumay, haa.
Kadib markuu ariga lumay maxaa dhacay?
Xargaal waa habeenkii xaafadda la imaaday, maalinka habeenkii xaafadda la imaaday subaxii aniga wiil kalaan ahaan waanan calaantay. Markiinan calaantana xarigan nagula xiray labadeeni.
Yaa idin xiray?
Wiil oo eedo dhashaan xiray.
Waa ilmaabtilmiidatihiin.
Abtilmeedina.
Marka ariga aa lumiseen ciqaabtiisa ay ahayd?
Ciqaabtiisa ee nala.
Sidee lagu xiray?
Labada gacan gadaal la xiray.
Sidan?
Haa, saasaan.
Hay, meeqa saacadood waa xirnay?
Wallaahi adiga 8 saac oo dooran waa laga furay.
Goormaana lagu xiray?
Waa 2dii oo subaxnimo, 1 saac ama 2 saac meelahaas.
2 saac subaxnimo lagu xiray, 8 saac oo duhurnimo Hay, deedna dhaawaca kusoo gaaray?
2 saac subaxnimo. waa laga furaa. Haa, gacmihii neerfiyaa kala xirmay. Haddana ilaa aminkiis qaba aan loogu takelina la mariyey. Habeenkii waa la hoyday. Habeenkii markii la hoydana ilaa aminkiis ayadoo sidii loo hoyday, habeenkii waxaa la mariyey qabo. Qabadiyaa marka iga sii dartay.
Hay, qaba ii sheeg.
Qabada midda ariga loo gubo oo markii jirkaaga caadi markuu yahay haddaa marido way gogo'i, way qodayno.
Qabo.
Way qabay, ha, qabaa la dhahaa. Marka way qodqoday. Markay qodana ilaa amarkiis maaragtay isha gacanta waxay noqonaya infection ay qaadaysa.
Marka gacmihi infection qaaday?
Haa, gacmaha infection qaaday.
Kadib maxaa dhacay?
In muddo lagu soo qariyay meesha. Kabacdi markii dambe waa la soo waday aaba. Markii dambe waa soo daba sheegtay. Kabacdi Dhosraal la geeyey. Dhosraal markii la geeyey waxaa la dhahay ninkaa gacmihiisa waa goyn, kan kale qaaday gacmahana waa furmeen, waxna lagama qaban karo inta wax looga waa.
Xaggee ahayd marka meesha ay arrintaa ka dhacday?
Waa Ceelbuur.
Ceelbuur magaalada mise baadiyaha?
Baadiya, baadiya, meel Shabax la dhahayo, gobol u dhow, tuulo u dhow agteeda ahayd oo Shabax la dhahayo.
Marka reemiya la ahayd?
Miyi ahnaa.
Marka wiilka waxaa sameeyey ee halkaha saa kugu xiray?
Wiil ilma abtimeedan ahaa.
Ilma abtimeedin.
Abti eedada aabe.
Oo asna reemiye ah?
Oo soo reemiye.
Kadib isbitaalka Dhuusamareebaa lagu keenay?
Isbitaal Usraa la keenay, isbitaal Usraa la iga jaray. Aabba i raacay oo gobolka aabba oo deganaa lasii marsiiyey. Markuu aabba xagga i tagana oo xagga la geeyana waxaa la ninkaa gacmihiisa goyn waayo.
Eedadaa ma ogeed markii lagu xirayay?
Haa, ayada amarka bixida oo tiri.
Ee wiilka wuu unfuliyey?
Wuu fuliyaa.
Marka amarka gacmaha lagu xiray eedadaada lahayd?
Haa, waxaana wax Ilaahay qoray ahaayeen.
Maasha Allah, waa gartay. Dabcan markaas arigii lumay unbaa lagu ciqaabayey?
Waxaa aragga lumay bisa la iqaabiyey.
Waa gartay.
Kabacdi xagma gacmihii maaragtay sheeg Dhusra la iga jaray. Waa la soo baxay gacmihii. Marka hadalka ani hadalka igu dambeeyey marka wuxuu ahaa aab markuu dha gacmaha waa goyn oo la dhaha gacmaha waa la goynaa oo istaalka la jifiyey, saaradii la saaray, waxaa la dhahay maaragtay sheeg, waxaa la dhahay maaragtay waxaan dhahay macnaha waxaan ku dhahay, "Aaba, ilmaha maxaa iskaga celinaa?" Hadalka igu dambeeyey macnaha.
Intaan gacmaha lagaa Hay, muxuu ku yidhi aabo?
Intaan gacmaha laga Saarada la saaray. Aaba wuxuu dhahay, "Wax ku taabaya ma lahan, ee caadi iska dhig camal. Wax kusoo gaaraya ma lahan, wax waa qabsan doontaa insha Allah, niyadaada khayr u sheeg." Ayaan ku dhahaa aab marka.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka qaliinka waa lagu guulaystay, labada gacmood baa la gooyey.
Qalliinka waa lagu Gudaha waa lagu Sidan Ilaahay qadaray.
Sidan Ilaahay qadaray. Kadib marka Muqdisho timid?
Kabacdi Maya, kabacdi gobolka aabba oo joogaan imaaday.
Oo xaggee ah?
Oo kusoo barbaray Ceel Hele meel la dhahayo, waa isla Ceel Buur ay ka tirsan tahay. Marka meesha gobolka aabba oo joogayaa imaaday. Markaa imaadana waan dugsi qur-aan aan ku bilaabay, qur-aankii meeshaan kusoo dhameeyey. Kabacdi iskool oo hay-ad ay bilowdaan aan soo qaatay, iskoolka saddexaad aan kusoo gaaray. Kabacdi hooyaa marka dambe soo wacday, tiri, "Xamar imow, waxbarasha lagu geenaa."
Marka Xamar soo wareegtay?
Ha, kuwa abtiyaala iyo hooyo iyo marka Xamar aan dhahaa hooyo, aabba waxaan dhahaa, aabba hooyaan rabaa aan ku dhahay.
Okay, eedda goormay ogaatay marka in gacmaha lagaa gooyo?
Markii oo way ogeed ba, markii in la qaaday ogeed, markii la qaaday ogeed ba.
Kadib mis aragteen?
Maya, kabacdi ma aan arkin. Hal mar is aragnay oo gobolka aan booqasho ugu tegey, waa soo salaamay, waa soo Anoo saana.
Adoo sidan?
Eed waxaan dhahay, "Waxba kuma qabo, niyadaada qayr u sheeg."
Waa cafisay?
Waa cafiyey, ha.
See dareentay markaa saa ku tiri?
Wallaahi maasha Allah, horta wax way dareentay oo way isbedel way dareentay, laakiin isbedelkii ilaa hadda maaragtay markaasna nin xoogaa yarna waa ahaay, maaragtay siima raaraadin.
Marka eedda waad cafisay hor Ilaahay?
Ha, Ilaahay bis iska.
Iyadana kama aheen?
Macnaha kama ahayn.
Xaasidnimo kama aheen.
Macnaha
Wiil yaroo ari dhumiyey.
Canaana camal canaan ahaan ka Waxaan dhacayaan.
Ee inay waxaan dhacayaan may ogeen. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Waa garta, Muqdishaad timid, waxbarashaad bilowday.
2010-kii.
Haye, kadib?
Bishii 25 shantii iskuul Banaadir galay. Iskuul Banaadir aan maaragtay isheeg aan college ahaan kusoo jiray ilaa iyo 4 sano camal. Kabacdi 2014-kii 15-kii camal Banaaley noqday oo hooya ii deganeed ee degmada Hodol, waliba Taleexaan ka deganeed. Kabacdi alxamdulilah, hooya waxay ugu dhihi jirtay, "Niyo waxbaro, adaa maaragtay meel ismari doonay."
Sidan adoo wax baranaysa?
Anoo sidaan wax Qoraalka, wax walbo, telefoon garaacoga, alxamdulilah, maasha Allah, fiican.
Qoraalka, wax walba. Masha Allah, alxamdulilah.
Macal qalinka caadi aan qabanay, saan labada gacan caadi u qabanay, caadi aan qoray, tag, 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 caadi.
Waa gartay. Dugsi saraad ka bogtay?
Dugsi saraan kasoo baxa 2017, 18 aan dhameeyey form four. Iskuul Banaadir Primary Secondary School aan ka baxay oo ku yaalo degmada Hodol, gaar ahaan Cabdiqaasim. Alxamdulilah, ilahi waa ugu guulay. Kabacdi jaamacaddii aa maarata imaaday.
Had jaamacad dhigtaa? Maxaa barataa?
Waxaan bartaa public administration, maamul imaareed.
Jaamacadee?
Jaamacadda SIU, Somali International University.
Haye, sanadkee tahay?
Waa waxaan ahay sanadkii afraad dhiganaa.
Maasha Allah.
Sanadkii afraad dhiganaa.
Maxaa rabtaa inaad noqoto markaad jaamacadda bogto? Shaqo caynkee ah?
Wallaahi inaan maamul noqdo.
Maamule inaad noqoto.
Maamule inaan noqdo, ama heer jaamacadeed ama heer iskuul ama mustaqbal madaxweyne, insha Allah bilahi.
Hadduu Ilaahay, maasha Allah. Waa gartay. Marka waxaan oo dhan cafisay ku yimaadeen.
Aad iyo aad.
Eedada waad cafisay.
Eedada waa cafiyey.
Cuqdad kuguma jirto, uma aragtid fal xasiidnimo ah.
Waayo haddii uqdad ugu jiri lahayd, waxaan inta heerkaas maana gaarin maanta.
Maasha Allah.
Anaa isoo
Cafiska marka wuxuu horseeday inaad maanta
i noqday inaan maarata wax cafiyo, maarata horumar Ilaahay gaarsiiyo, mustaqbal wanaagsan Ilaahay ugu guuleeyo, masha Allah.
Isticmaalkaaga ka waran, noloshaada, telefoonka oo kale see u dirsataa?
Wallaahi maasha Allah, taleefankeeda saan loo soo qabsadaa.
Alxamdulilah.
Hadda passwordkan ka furayaa.
Ilaahay subxaan.
Markaa Facebook gelayo kale saana u galaa, caadi oo isticmaalaa.
Markaa qof wacanayso?
Markaa qof wacanayo kale oo Facebook qof aan ka wacayo kale, saasaan sameeyaa.
Qof caadi lambar markaad qoranayso?
Saanaan sameeyaa.
Maasha Allah. Fartii waxaa ku ah gumadkan yarka ah.
Gumadka Yarka ahaa gacanta ayaa ahaa.
Yaa farihii ku ah.
Ayaa hadda maxaa kaafiya wacaa.
Ah, bes, saas oo bes iska go. Waa gartay. Qoraalkana labada gacmood ku qori mise hal hal?
Maya, hal gacan, hal gacan, hal gacan.
Hal gacan.
Hal gacan.
Haya, bal message qor. Maasha Allah, maasha Allah, fantastic. Waan gartay. Dhar xirashada ka waran?
Dhar xirashada markay tahay oo kale, shaatiga caadiga u gashtaa, laba hal guluus ama laba guluus fur waa ii xiraa qofka marka xaafad joog kale markaas kale ii.
Qubayska?
Qubayska maasha Allah, anaa qubaysto, anaa qubaysto, anaa isajiisto, salaada anaa weysaysto, alxamdulilah.
Salaada si isku tihi?
Salaada isku fiican.
Alxamdulilah.
Ma iga tagto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ragcada maaragtay sheegay waa ilaaliyaa.
Maasha Allah.
Masaajidka maaragtay.
Jamaacada.
Jamaacada waa ilaaliyaa.
Asxaabtaada, dadla dhaqankaaga?
Wallahi maasha Allah, waa isku fiican.
Saaxiib baa leedahay?
Saaxiib baan leeyahay, asxaab baan leeyahay, wiilal iyo gabdho intaba asxaab aan.
Hadda imse jiraa tahay?
Ana waxaan ahay 24 jir, 25 jir.
Maasha Allah. Dabcan dee qofaad wada socotaana waa jiraa oo dee nin rag Taa lama gaarin.
Weli waayo taas. Taas weli waayo.
Hami guur weli lama gaarin.
Weli lama gaarin taas, weli waayo, laakiin waa haminaa insha Allah.
Maasha Waa haminaysaa.
Waa ku rajo weynaa inaan markaa jaamacadda aan maaragtay ii sheegay ay dhamaato, shaqa aan helo, kabacdi isbeddel aan sameeyo insha Allah bilaa ilaa.
Aad iyo aada umahadsan tahay, wanaag badan, sabarkaaga iyo dulqaadkaaga. Insha Allahu waad ku meel gaari, Ilaahay idinkii waadna ku meel gaartay.
Sidoo kale.
Marka bedel kheyr qabo waxa ugu wanaagsan lagu dhihi karo waa bedel kheyr qabo.
Aamiin.
Allah ku xifdiyo.
Aamiin walaal, adna sidoo kale Allah Allah ku barakeeyo.
Allah ku xifdiyo. Sami.
Sami insha Allah, aad aa mahadsan.